Annagoo kaashanayna taliska, dib baa loo sixi doonaa. Waxaan rabnaa reform guud inay ka dhacdo arrintan oo ciidan dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsadaan ee meesha ka dhacan. Waxaan ku soo dhowaynayaa, intaasaan ku khatimayaa insha Allahu tacaala. Wada tashi bay arrimahaasoo dhami ku dhacayaan iyo isku soo dhowaasho. Waxaan marka
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Kale wuxuu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii 3dii sano lasoo dhaafay yacni hormuud u ahaa arrimaha difaaca dalka. Visionkiisa iyo aragtidiisa ay ahayd in laga dhigo khawaarijtu inay tahay problemka ugu weyn oo Soomaaliya haysta, tuutaha u labistay, khataraha aad aragteen oo lixda jeer ama siddeedda jeer isku day dil uga badbaaday, madaxweynaha aan xidhanayn qolka hoos ka soo xidhanayn oo furimaha hore ciidanka la jooga, khatarta ciidan ku jiraana kulana gelaya. Waan u mahad celinayaa iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo aragtidooda iyo dhegaysanayna, ku shaqaynayna, inaan horay u wada soconno dhammaanteen, iskaalmayno. Wakhtigu aad buu ciriiri noogu yahay, maalinkii 20 maalmood baan rabnaa inaan u bedelno. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Saalax Jaamac.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.